Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa Engineer Yaasiin Cali Cabdi. Soo dhawaada. Insha Allah waxaan isla arki doonaa caawa inaan waxaa weeyaan calculate gareyno anagoo isticmaalna Visual Basic. Waxaa weeye calculatorka yarka ujeedaan. So marka hore waxaan isla arki doonaa sida uu shaqeynayo. Waan run gareyn doonaa. So waxaan oran doonaa waxaa weeyaan 20 baan leenahay loo qaybshay baan leenahay 5 waxay la mid tahay 4 ay la mid tahay oo lagu dhuftay baan leenahay 5, sidoo kale waxay la mid tahay 20 laga jaray baan leenahay 5 waxay la mid tahay 5 bay la mid tahay 15 bay la mid tahay, sorry, 15. Okay, oo lagu daray baan leenahay 5. Okay, so 20 bay la mid tahay. Marka waxaan leenahay percentage baan gelinaynaa, percentage u shaqeynaya isla arki doonaa. Percentage baan gelin doonaa, percentage waxaan leenahay 2. So waxay noqonaysaa 2 bay noqonaysaa, clear baan iska oran doonaa. Okay, so hore baan u socon doonaa insha Allah haddii la yiraahdo. Si waxa weeye waa calculate gareyn doonaa insha Allah, waynu isla programming doonaa. Okay, so first waxaan leeyahay project cusub soo furto, add form, waan horey u jiray ka cancel. Form 3 baa i furan, sorry, form 3 buu noqonayaa. Resize waan ku samayn doonaa. Okay, so first ugu horreyn waxaan soo qaadan doonaa waxay tahay maxaan ku dhahay, waxaan soo qaadan doonaa text aan soo qaadan doonaa text halkan baan dhigan doonaa text. Okay, text. So text waxaan sameynaynaa magaca ka bedeli doonaa, macnaha textkiisa ayaan magaca ka tiri doonaa, intuu ka dhigi doonaa. Waxaan soo qaadanaa marka command baan soo qaadan doonaa, halkan baan command dhiganaa. Command hoos igu soo dhig. So commandigan namekiisa waa bedeli doonaa. Waxaan leenahay namekiisa waxaan ka dhiganaa digits. Digits halkan marka waxaa iga dhigtaa 9 oo kale igu qor. Soo dhan markaan program markaan badiyo 9 u tagi doonaa. Marka copy baan ku samayn doonaa maadaama iyagoo badan aan u baahanahay. Waxaan leeyahay paste. Waxaa la yidhi ma u baahan tahay inaad paste garaysid? Yes baan leeyahay. So halkan baan dhiganayaa, pastegaas un baan ku wadayaa inta cabaara. Okay, so waxaan rabaa si tartiiba inaan u wadaan rabaa saa u fahantid. Okay, hal xaba marka intaan iga dhiman. Okay, kan xoogaa hoos usoo dhig. So balance balance gareey waay. Marka magacooda marka dhammaantood waa isku wada mid oo digit bay wadataa, magac la yihahdaa digit. Haddaad zero hadda fiiriso midkaas macnaha nine kan ugu dambeeya waxaa halkan digit baa ugu qoran, digit baa ku qoran. Marka magacay wataan digit waaye. Intaa bacdiga waxaa sameynaysaa marka kan waxaan u bixinayaa 0, kan oo kale waxaa tirahdaa 1, kan oo kale waxaa tirahdaa maxaan ku dhahayaa 2, kan oo kale waxaa tirahdaa 3. Sidaasoo ku wada ilaa intaa ku dhamaynaya. 4, 5 galisa. 7, 8. Okay, so hadda waxay dhammaystiran 10kii digit way dhammaystiran. Okay, marka waxaan rabnaa bal intaan inta kale u gelin, commands kale intaan u gelin, inaan waxaa weeyaan bal waxaa weeyaan intaan aan ka shaqaysiino anagoo isticmaalayna maxaan ku dhahayaa no programming. So waxaan tegayaa Meesha cad baan tegayaa, macnaha project baan tegi doonaa formkiisa. Halkaan markaan saa u doorto, waxaan tegayaa halkaan baa tegaysaa. So view code ku qoran tahay, double click baan siinaysaa. Halkaan markaa variable ku aasaasan doonaa. Waxaan leeyahay dim, waxaan leeyahay variable one hakad variable, waxaan ku dhahayaa hakad variable two as hay ahaato as double. So variable kala aasan doonaa variable three, variable three as string, kan string ka dhigi doonaa. So intaa markaa sidaa u sameyso, waxaa imaan doonaa, then halkan baa imaan doonaa. Waxaa imaan doonaa waxaa weye, waxaan ku dhahay buttonska imaan doonaa, digitskana dul tegi doonaa. So waxaan leeyahay marka text one. So halkan waxay tahay, kan muxuu yahay? Waa text one waay. Haddaa fiirisid magaciisa waxba maana bedelin, text one buu inoo yahay. So halkan baa imaanana, waxaan leenahay marka text one dot text wuxuu la mid yahay baan leenahay, asla asagu la mid yahay text one dot text baan leenahay, plus baa leedahay marka digits bracket fur index ba dheh, maadaama wuxuu lambar yihiin index. Waxaa leedahay marka dot captionkiisa soo qaado caption. Now waxaan fiirinaynaa marka inuu shaqeynayo ayaan hubin doonaa insha Allah. So waxaan rabnaa markaan kan click ku siino halka lambarka inuu kasoo boodaan rabnaa. Halkan aan iska hubiyo hal one time inay saxan tahay, maybe inay saxan tahay. So click baan leeyahay. Wow, waxaa soo boodaya form hore iyo furkii hadda markii dhowtaa sambarkan tusaya waa soo baxaya. So haddaan rabo inaan ka laabto formkaygan aan soo micnaha ii run garoobo, halkan baa tegaysaa. Halkan waxaad tirahdaa marka project bartide. So waxaad tagtaa form three, yes, form two ga form three baan leeyahay. Okay then. So hadda run garee marka soo bax, inoo shaqeynaya. Haddaa fiirisaan waad ujeedaan inoo shaqeynayaa. Okay, so now waxaan sameynaa marka waxaa weeyaan waxaan sameyn doonaa buttons kale loo baahnaa waan sameyn doonaa insha Allah, commands kale loo baahnaa. So waxaan leenahay marka halkan baa tegi doonaa, waxaan leeyahay halkan ku jiikan. Okay, so waxaan leeyahay meeshan kan waxaa u isticmaali doonaa clear. Clear halkan waxaa ku qoraa sidoo kale clear ku qor clear. Asaan koobiyin doonaa marka. Yes, ku aadi. So halkan waxaa ku qoraa, maxaan ku dhahay, kan oo kale waxaa ku qoraa percentage. So halkan tag, captionkiisa tag, captionkiisa ku qoraa marka percentage ku qor, captionkiisa percentage ku qor. Tan mar labaad waxa weeyaan copy garee, paste garee ma leeyahay. So halkan waxaa ku qoraa point, kan point aan ka rabaa point. So halkan waxaa ku qoraa point. Okay, adiga point uma jeedid, wuu yar yahay, aad u yar yahay, ma arki kartid. So hadhow arki doontaa insha Allah markaa fontigiisa wax bedelo. Then paste, halkan baa imaanaysaa, kan soo qaado. Halkan waxaad tirahdaa division oo soo gaabsanaya, div baan u bixin doonaa. Calaamadan waxaan isticmaali doonaa divisionta, sorry. Okay, so kan waxaan u baahannahay aan idhaahdo waa ku dhufasho. Soo qaadan saddex xaraf ugu horeeya soo qaadanaya. Kan waxaan leeyahay x baan leeyahay. Okay, oo so halkan waa maxay? Halkan aan idhaahdo subtraction.
Stop. Kana waxa weeye minus dheh. Inta ugu dambeysa marna hadda waxa weeye hadda nooma harin. Sidoo kale tan waxaan dhahaa addition. Sidoo kale halkan waxaad tirahdaa calaamada ku darta. Waayahay, so equal baa inoo hadhay. Equal waxaa leenahay command soo qaado, ku jid halkan weyneysii. So halkaa tag. Okay, namekeeda waxaa u bixisaa, maxaan ku dhahay, namekeeda waxaan u bixin doonaa equal. Equal kan calaamada equal shan qaadan doonaa, equal baa leenahay. So marka xogaha si loo arko fontigooda waxaan ka bedeli doonaa, iyagoo dhan baan dooranaya one time. Waxaan ka dhahaa 15 baa ka dhigayaa. Waxaa leeyahay marka fontiga waxaan ka bedeli doonaa 15 bold. Okay, so colorka tan colorkeeda wax ka bedelno. Colorkeeda haddaan isku dayno sida xoogaa pinkiga aan ugu deysan doonaa. So sidaan buu qurux badan yahay. Right, so hadda maxaa inoo diyaarsan marka? Haddaa fiirsan, hadda waxaa inoo diyaarsan waxay tahay oo kaliya inputka kaliya, inaan input samayn karno kaliya inoo diyaarsan, wax kale inooma diyaarsana. Waaye, so maxaan samayn doonaa now? Hadda waxaan samayn doonaa waxay tahay inaan waxaa weeyaan programmino kuwaan, inaan programmino macnaha kuwa amradayna siinayo. So waxaan ka bilaabanaa clear ugu hormaranaa. So waxaa leenahay text one dot text ha la mid ahaado, waxaan ku dhahay zero ha la mid ahaado. Inuu noo shaqeynaya fiirin doonaa. Waan ku dhufanaynaa, waxaan ku qorno textka in naga tira u baahannahay. Clear haddana wayna tirantaa, way tirmaysaa, ujeedaa. Okay, kan laftigiisa fontigiisa wax ka bedelno. Waxaa waaye textka ama displayga fontigiisa aan ka bedeli doonaa, waxbaan ka bedeli doonaa. So fontigiisa aan weyneyno, 18 aan ka dhigno. Okay dhe. Okay, hadda inoo yahay. Intaa bacdigeed waxaan samayn doonaa, waxaan ku xujin doonaa, maxaan ku dhahaye, kan baan ku xujinayaa, percentage aan ku xujinayaa. So percentage baan ku dhufanayaa. Waxaa leedahay marka variable one waa variable aan kusoo samaysanay. Waa kana variable one iyo variable three, variable two iyo three baan haysanaa. So waxaan leenahay variable one waxa uu la mid yahay baan leenahay value, wuxuu la mid yahay leenahay text one dot text buu la mid yahay. Intaa bacdigeed waxaa leenahay variable three wuxuu la mid yahay baan leenahay double quotation percentage buu la mid yahay. Okay, so inuu shaqeynayo maxaa u garanaysaa? Anyway, hadhow waan arki doonaa insha Allah. Pointigan kan ku dhufanayaa, pointi tag, pointigaas un wuxuu la mid yahay baan leenahay okay, pointigaas un wuxuu la mid yahay, maxaan ku dhahayaa, text three, text one aan idhaahdo dot text dot text oo la mid isla asaga text one dot text, text one dot text. Okay, text one dot text plus double quotation dot. Inuu shaqeynaya fiirin doonaa isaga marka. Inuu shaqeynayo hubino waaye, wuu inoo shaqeynayaa. So aad u yar yahay haddaa fiirisid halkaas ka muuqda, aad u yar yahay, inaadan aad u arkin baa laga yaabaa. Waxaan ku xujinayaa division aan ku xujin doonaa. Okay, so waxaa leedahay isagana variable one, variable one wuxuu la mid yahay baa leedahay value text one dot text waay. Intaa bacdi waxaa leenahay variable three baan haddana ku kaydin doonaa xogteena. Variable three wuxuu la mid yahay baa leenahay double quotation slash oo haddii ii qaybi ah. So waxaa leenahay text one marka ha marnaado. Waxaa leenahay text one dot text wuxuu la mid yahay empty uu la mid yahay. So empty uu la mid yahay. Okay, inuu shaqeynayo waxaa ku garanaysaa, tusaale ahaan lambar baa gelinaya, tan baa ku dhufanaya, lambarka waa la tiraya, macnaha lambarka meesha laga saaraya. Inuu shaqeynayo saas u garanaysaa. So intaan baa kobisan doonaa, copy. Waxaa la aadayaa minus. So waxaan leeyahay paste, halkaan minus u bedel. Sidoo kale waxaan leeyahay waaya halkaan ku dhufashaa ka rabaa. Waxaa igu qoran, waxaan ku dhahaye ku dhufasho waaba soo qortay, xagee aad? Waxaa igu qoran clear baa igu qoran. Halkaa tag, halkaan waxaad tirahdaa x dheh, x. Okay, so kan igu tag, so kaas paste, paste. Okay, halkaan u bedeshaa ku dhufasho u bedel. Then kan waxaa imaan doonaa pluska imaan doonaa. Pluska sidoo kale waxaa leenahay paste. Waxaa u bedeshaa, maxaan ku dhahay, plus u bedel. Okay, so haddaan run garayno wax cilad uma jeedno. Okay, haddii cilad jidho wuu noo sheegi lahaa. Waaya, so waxaan maranaa now midda ugu dambeysa. Hadda waxaa waye baan programmin doonaa, equal aan programminaynaa. Equal baan leenahay. So equal shayada waxaan ku kaydinaynaa waxaa weeyaan waxaan isticmaali doonaa variable, waxaa weeyaan two baan isticmaali doonaa. So waxaa leedahay variable two waxay la mid tahay, waxaan ku dhahayaa value waxay la mid tahay baan leenahay text one dot text inta markaa sameysid waxaa leedahay select case variable, maxaan ku dhahaa, variable three, select case variable three, select case variable three baa leedahay. Okay, so waxaa leedahay marka case, maxaan ku dhahaye, plus laba dhibcood c text one dot text wuxuu la mid yahay baa leedahay. Marka text one dot text wuxuu la mid yahay variable, fiir meeshan, variable one lagu daray variable three, variable two aan iraahdo. So waxaan fiirinaynaa waa tan inay shaqeynaysaa fiirinaynaa. Hadda waa fahnay. Halkan baa tegaynaa. So waa inaan caseka waa inaan xirnaa. Okay, so waxaan leenahay end, select miyay ahayd, select end select. Waan fiirin doonaa now. Waxaan leenahay 8 plus 1 waxay la mid tahay 9 la mid. Okay, so intaan baan qaban doonaa. Waxaan ku samayn doonaa inaan koobiyeyno, copy ku sameyno, paste. Halkaan tag, waxaa tirahdaa tan minus, tan waxaa tirahdaa plus ii dheh, ayadana minus ii dheh, sorry. Sidoo kale enter, waxaa tirahdaa waxaa weeyaan division ama waxaa tirahdaa ku dhufasho. Halkan waxay tirahdaa ku dhufasho ay dheh. Haye, enter. Now division, tan waxaa tirahdaa division. Okay, hal xabaa inoo dhiman, percentage. Halkan waxaan leenahay percentage. So intaan waan tiri doonaa. Waxaan leenahay times percentage oo lagu dhuftay hal loo qeybshay baa leedahay 100. Waayahay, hadda waa dhameynay. So haddan waxa weeyaan test gareyn doonaa insha Allah sida noogu shaqeynayo. Waayahay, marka waxaan leenahay 8 loo qeybshay 2 waxay la mid tahay 4 ay la mid tahay. So waxaa leedahay 4 laga jaray baa leedahay 1 waxay la mid tahay 3 ay la mid tahay.
So waxaa leedahay saddex lagu dhuftay baa leedahay shan, waxay la mid tahay 15 bay la mid tahay. So 15 lagu daray baa leedahay shan, waxay la mid tahay 20 ay la mid tahay. So 20 loo qaybshay waxaa weeye, haddii Ilaahay kuu samageliya, laba, waa percentage laba noqonaya, clear iga tir. Intaas ayaa kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.